Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa magaalada Burco ka daafuray bileedho cusub iyo liisamada gawaadhida wadista. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Somaliland, Maxamed Kaariye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Buugaagta baabuurta aan ku daafurayno inaan halkan maanta ka furo farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kale oo aan halkan uga sheegayaa dhammaan dadweynaha leyda in circulation bookiskii oo dhan, dhammaan documentskii gaadiidka halkan looga daabici doono ilaa labada gobol ee bari oo kale. Marka waxaan dadweynaha u sheegayaa in ay diyaar u yihiin dhammaan liisamadii iyo bugaagtii gawaarida oo halkan laga daabici doono maanta lagu daafuri doono.
Maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Muraad, iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ku bogaadiyey qorshahan cusub uu ka daafuray magaalada Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Wasiirku suurtogeliyey oo aynu maanta halkan ku daahfurayno barnaamijyadan cusub ee gobolka ku cusub, waxaanu islenahay waa waxtar soo kordhay wey. Wasiirkana waa u mahad celinaynaa. Waa nin kastaaba in yar buu xilka haynaya ka mid a oo yar ayuu xilka haynaya. Intaa wixii uu ummadda u taro ayuunbaa lagu xasuusan doona. Waxaanu leenahay wasiirkana, Ilaahay subxana wa tacaala shaqadaad qaranka u haysana ha kuu dhib yaray. Barnaamijyada maanta aad halkan ku daahfuraysana waa barnaamij aanu u safri jirnay oo Maroodijeex baanu ugu safri jirnay. Dee waa taariikh kuu qormayso oo laguna hayo, dee reer Burco kuu hayaanoo dee lagugu xasuusan doono ayay noqonaysaa.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah in halkan uu ku daafuri doono wasiirka gaadiidku agabkii aynu uga baahnayn gaadiidka, oo sida liisamadii iyo buugaagtii iyo bilinambaradii, oo runtii dadku maaragtay ay u doonan jireen ee magaalada Hargeysa, oo kuna ahayd tacdiibku ahayd. Aad iyo aad baan maaragtay wasiirka ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland oo ku dheeraaday ahmiyadda uu xafiiskan u yeelan doono magaalada Burco, waxaana uu yidhi sida tan.
Kan maanta shaacinayna waa plate numberskii oo gobolka maanta si rasmiya looga dhaqan gelinayo, bugaagtii circulation bookskii oo saddex nooc ah: kii cusbaa iyo kii transferka ahaa iyo kii duplicateka ahaaba. Duplicateka waa beddelkii iyo kala wareejintii iyo kii cusbaaba. Waxaanu aragnay inay tahay baahi jirta. Burcana waa caasimadda labaad ee qaranka. Dadweynaha reer Togdheer inaanay u soo safri doonin Hargeysa amba Berbera, laakiin ay maanta ka heli doonaan dhammaan documentka ee gobolka Togdheer. Gobolada bariga ee Sool iyo Sanaag iyaga laftooda bilaha soo socda ayaanu jecelnahay insha Allah inaan sidan oo kale uga dhaqan gelino. Maanta Somaliland sanadkii dhowaa 161 qof ayaa waxay ku dhinteen shilal, shil gaadiid. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay hoos u dhigto dhimashada dadka, waxaana sabab ah inta badan waa gaadiidka iyo darawaliinta. Laysanku wuxuu noqon doonaa laysan adag sida loo qaata. Waxaad arkaysa iminka gaadiid yar oo kuwa la yidhaahdo Vitz-ka una gobollada ka mamnuucnay sida ku qoran xeerka. Waxaan jira waxaa la yidhaahdo gaadiidka passenger carska, waa sagaal qof wixii ka waaweyn. Wixii ka hooseeya waxaa wax sharci u leh inay bixiyaan waa meeyirada. Gobollada dukaanka waxaa sharcigaas iyaga dukaanka iyo baska iyo booyadaha iyo iskarogooyinka inta badan waxaa awood u leh inay siiyaan ruqsadda waa maayirada. Maadaamuu maayirku siiyo ruqsad, da waxaad ka shaqaynaysaa waa eriyada maayirku xukumo. Annagu maanu xukumin oo maanu waanu joojinaynaa, laakiin waxaanu sheegnay inay inta eriyada ay marka horeba ruqsadda u haystaan inay ka shaqeeyaan. Waxa ayaan darra ah niman xildhibaana sheeganayo oo sharciga ay dejiyeen aan haddana aqoon u lahayn. Waxaad mooddaa inay gacanta u taagaayeen. Wixii aad sharci aad adu dejisay waxaa muhiima inaad aqoon u yeelato intaanad cid kale ku dhegaysanin.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.